Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco 30-ka Julaay 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal maanta mar kale dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo dad ka qaxay colaadda oo suudinta Kenya ka tallaabay. Dalalka u bareeraya aqoonsiga dowlad ay yeelato Falastiin oo kordhay. Haddaba maxay tani ka tari kartaa xaaladda cakaran ee ka taagan Falastiin?
Waxaa muuqanaya marka aqoonsigu waa mararka qaar wuxuu noqon karaaba qowda maqashiir, waxaana ha u qaban dhinaca reer galbeedka oo waxay wejiga kaga leexinayaan caddayntan kaga imaanaya Gaza, burburkan iyo carruurtan la dilayo ayay isaga leexinayaan. Ma ahana intooda haddii pressure weyn saaraan Israa'iilna way saari karaan cadaadis, xalna waa loo heli karaa, laakiin dhinaca Israa'iil xal ka muuqanayso.
Dhulgariir xooggan oo gelgelay bariga fog ee Ruushka iyo cabsi laga qabo in sunaami ku butaaco dalalka kulaala badweynta Basifiga. Soomaaliya oo ku biirtay golaha xirfadlayaasha caafimaadka Afrika. Haddaba muxuu u qabanayaa golahani?
Haddii aanay jirin cid dowladeed oo ilaalinayso adeeg bixinta iyo tayadeeda iyo waxbarashada caafimaadka iyo tayadeeda, cid ilaalinaysa haddaysan jirin, cid dhihi karto dhakhtarkani laysin ma haysto, ma shaqayn karo, isbitaalkani bukaanku ku xadgudbay hala xiro, xayeysiintani ethics maha, akhlaaq ma ahan, hala joojiyo, cidda dhihi karto waa golo dowladeed.
Dowlad deegaanka Soomaalidana baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday tacadiyo wax laga saarayo xukuumaddii hore ee Itoobiya ka jirtay. Wararkii ciyaaruhuna waa meeshoodii. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid Liibaan. Digniinaha sunaamida ayaa dib loo dhigay inta badan gobollada waqooyiga badda Basifiga kadib markii mid ka mid a dhulgariiradii ugu xoogganaa adduunka uu ku dhuftay bariga fog ee Ruushka. Mawjado ilaa iyo 3 mitir kor u jira ayaa waxa ay suurtagal ka yihiin inay ka kacaan xeebaha Jili, Kostariga iyo jasiiradaha kale ee badweynta Basifiga. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegtay in 7 qof oo kale ay u dhinteen xaalado la xiriira nafaqa darro. Tirada guud ee la sheegay inay u dhinteen sababo la xiriira baahi tan iyo markii uu dagaalku bilowday ayaa gaartay in ka badan 150 ruux. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Suudaan ayaa sheegay in 13 carruur ah ay u dhinteen cunto yari daran oo ka jirta xero barakac oo ku taalla bariga gobolka Daarfuur. Ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay in xaaladda bani'aadantinimo ee xerada Lagawa ay aad uga sii dartay. Wasiirka arrimaha gudaha Angola ayaa sheegay in 22 qof ay dhinteen tan iyo Isniintii intii ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ee dalkaas. Shaqo joojin ay ku baaqeen darawallada tagaasida oo ka cabanayay qiimaha shidaalka ee la kordhiyey ayaa isu beddeshay mudaharaad ka dhan ah dowladda. Madaxweynaha Moldova ayaa sheegtay in Ruushku uu qorsheynayo faragelin aan hore loo arag oo uu ku sameynayo doorashooyinka baarlamaanka ee dalkeeda oo dhacaya bisha Sebteembar. Maya Sandu ayaa ku eedeysay Moscow inay adeegsatay lacago sharci darro ah si ay codod ugu iibsato. Hay-adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee lagu magacaabo NASA iyo sidoo kale hay-adda cilmi baarista hawada sare ee Hindiya ayaa dayax gacmeed cusub ka diray koonfurta Hindiya. Gantaalka ayaa xambaarsan mid ka mid ah raadaaradii ugu casrisanaa adduunka uguna xoogga badnaa ee abid la horumariyo. Ugu dambayntiina, tobannaan kun oo taageerayaasha nooca muusig ee loo yaqaano heavy metal ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska si ay u daawadaan socodkii ugu dambeeyey ee fanaanadda caanka ah ee Ozzy Osbourne lagu dhex marinayo magaalada. Fanaanadda oo ka tirsanayd kooxda Sabbath Black ayaa geeriyootay toddobaadkii hore iyada oo jirtay 76 sano. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Liibaan Warsame iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa oo noo warramayey. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilownay dagaal ayaa dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo dhex maraya ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka oo hadda socda muddo ku dhow toddobaad Ayaa keenay in dadkii intiisa badan ay isaga qaxaan magaalada, waxaana go'an isgaarsiinta, taasoo adkaynaysa in xogo sugan laga helo waxaa halkaasi ka dhacaya. Haddaba, si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Beled Xaawo, waxaa hadda khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal waxaad looga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxa ware ee laga helayo.
Liban, saaka ayuu mar kale dagaalku dib u bilowday aroornimadii hore, wuxuuna soo gaaray ilaa 11-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqo, markaasoo dhinacyadu ay isku ridayeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka fudud iyo qoryaha boobayaasha culus. Laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen in labada dhinacba ay adeegsanayeen qoriga hoobiyaha, kaasoo keenay in xaafado badan oo magaalada ka mid ah uu ku dhaco. Laakiin gelinkii dambe dadka deegaanku waxay soo wariyeen in wax iskahorimaadyo ah oo dhacay aanay jirin, inkastoo isgaarsiintu ay aada u liidato oo shirkadaha Soomaalida isgaarsiintoodu aanay hawada ku jirin. Haddana qof aan kala hadlay shirkadda isgaarsiinta ee dalka Kenya oo iyadana laga isticmaalo aagga degmada Beled Xaawo wuxuu sheegay in gelinkii dambe ay xaaladdu aada u deganeed, laakiin guud ahaan magaalada dadkii deganaa ay isaga baxeen. Waxaa aada gabaabsi u ah biyaha. Waxa uu sheegay in leerku uu ka go'ay maalinimadii shalay abaara barqanimadii, guud ahaanna magaaladu ay leer la'aan tahay, dadkuna ay isaga tageen. Dukaamada iyo ganacsiguna muddo ka badan toddobaad oo uu dagaalkani socday guud ahaan way xiran yihiin. Isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaaladuna aad ayuu u kooban yahay. Liban, gelikii dambe xaaladdu way deganeyd, wax iska horimaadyo ah oo lasoo wareemay jiraan, laakiin dhinacyadu weli waxay isku hor fadhiyaan aagagii uu markii hore dagaaladu ay ka dhaceen, gaar ahaan aagaga ku dhow xarumaha dowladda, halkaasoo dhinacyadu ay doonayaan midba midka kale in uu kala wareego si uu ugu dambeyn gacan ku-haynta magaalada uu guud ahaan ula wareego. Dhinacyaduna markasta waxay ka sheeganayaan guulo dagaalada halkaasi ka socda.
Ibraahim, waxaa sidoo kale la sheegayaa magaalada dad badan inay ka barakaceen ama ay ka qaxeen. Haddaba maxaan ka ognahay tirada dadkaasi qaxay iyo halkay u qaxeen?
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo bini-aadanimada ee UN OCHA waxay sheegtay in guud ahaan dagaalada ka dhacaya gobolada Hiiraan iyo Gedo in ay ku barakaceen dad ka badan 100,000 oo qof. Si gaara waxay u sheegtay degmada Beled Xaawo in dadka ka qaxay ay kor u dhaafayaan 38,000 oo qof. Waxay sheegtay in 10,200 oo dadkaasi ka mid ah in ay xadka dalka Kenya ka tallaabeen. Waxay kaloo sheegtay in tiro ka badan 28,000 ay u qaxeen daafaha magaalada iyo tuulooyinka ku dhow dhow. Dadka deegaanku aan la hadlayna waxay sheegeen in duruufo nololeed oo aad u adag ay ku haystaan daafaha magaalada dadkii tegey kadib markii ay magaalada ka soo baxeen, islamarkaana waxyaabihii ay heli kareen ama adeegyadii ay heli jireen aanay hadda ka heli karin dibadda magaalada, islamarkaana ay naawilayaan in mar uun dagaalku intuu dhammaado in ay guryahooda dib ugu laabtaan, noloshiina ay dib u bilaabato. Waxbarashadii iyo caafimaadkii labaduba way istaageen adeegyadii ay bixin jireen gudaha Beled Xaawo, Liibaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Aadam, wariyaheena magaalada Muqdisho, oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray igana warramayey wararkii u dambeeyey ee colaadda ka aloosan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dirirta maalmihii lasoo dhaafay ka ogneed magaaladaas ayaa laga dareemay magaalada kale ee dariska la ah ee Mandheere ee gobolka Waqooyi Bariya Kenya, halkaasoo sida la sheegayo rasaas iyo madaafiic habowhi ay u gudbeen, xilli magaaladaasi ay ku soo maateen dadweyne ka soo qaxay colaadda Beled Xaawo. Haddaba xaaladda barakacyaasha ama qaxootiga halkaasi tegey iyo saamaynta dagaalkaba waxaan ka waraysanay xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheere, Xuseen Weyteyn, wuxuuna telefoonka ugu warramay Nimcaan Cismaan.
Runtii waqti hadda laga joogay asbuuc ayaa hadda dagaal xoogan ayuu ka socdaa Beled Xaawo. Beled Xaawo iyo Mandheerana sidaad garanayso waxa waaye waa hal magaalo camal oo waa issaaran yihiin, guryihii waa issaaran yihiin. Rasaastii ka soo dhacday dhinaca Buulaxaawo ayaa Mandheera kusoo dhici haysa mar walba. Ilaa iyo dad qiyaas ayaa hadda ayaa ku dhaawacmeen, ilaa shan ruux ah oo Mandheera joogo. Dadkii u dhowaa maaragta xaduudka oo Mandheera nafteeda ayaa barakacay. Dadkii Buulaxaawo oo maaragta ayagana way soo barakaceen. Mandheera hadda dad ayaa iskuulaha la deji oo qaxooti ku ah maanta la joogo. Marka dagaalaha hadda way culus yihiin, wayna socdaan. Marka runtii waxa waaye waa arrin hadda anaga zaid noo dhibi hayso waay.
Sidee markaa idinku u maarayseen dadkaasi ka soo barakacaya dhinaca Beled Xaawo Mandheera soo gaadhaya?
Dadka waa la soo dhaweey, dadka reer Mandheera khayr Allah sii, waa la soo dhaweey, dowladda way soo dhaweysay, dadka iskoolle iyo meelo ayaa la geeyey. Waxaa waaye hataa masaajidaha dadka imaamihii tilaabo adag ayay u qaadeen oo maaragtay wax raashiin iyo wax walba ayay u geynahayaan. Marka reer Mandheera runtii waxa waaye dadaal dheeraad ayay sameeyeen oo lagu soo dhaweynayo dadka walaalahood oo dhinaca kale ka soo barakacay.
Sidee idinka idiin saameeyey si gaara dagaalkan ka socda halkaasi, maadaama labada magaalo ay ahaayeen laba magaalo oo sidaa ay sheegtay isku dhow, sidoo kalena isu socodka dadka iyo gaadiidkuba ay isaga gudbi jireen?
Magaalada hadda aan kula hadlahay ma degna, magaalada Mandheera aanba degneen ba, Buulaxa waa iska daa. Magaalada Mandheera ayaan degneen oo daqiiqad walba dadka maaragtay rasaasta ay ku soo daadanay. Si weyn ayaa ka jirta magaalada. Barakaca aan kuu sheegaa ma aha Buulaxa oo xaggeed bise ma aha, dadkii oo jiiraamaha la ahaa oo maaragtay booliyaal fara badan oo waxaa jirta sida maaragtay Kamoor iyo Boole Geneva iyo meelo badan oo jiiraan la ahayd way soo barakaceen dadkii. Marka arrinta runtii reer Mandheera si xun ay u saameynaysaa.
Waa sidee marka hadda xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin xilligan?
Runtii waxaa waaye dadka waa dad qaxooti oo aad garanaysaa oo guryahoodii ka soo tagay, dhib badan ayaa soo gaaray. Dagaalkiina waxaa waaye wax yar hadduu yara qabooba saacada haddana dib ayuu u bilaabanahayaa, ilaa iyo hadda waa sii
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Fogaaday oo ilaa Doolow ayuu sii gaaray. Marka runtii dagaalka labadan qolo oo hadda isdagaal haysa ayaa dhib xun soo gaarsiinhaysa waddanka Kenyana way soo gaarsiinhaysaa, dadkii Soomaaliyana maaragtay dhib badan ay u geysatay.
Waxaa laga yaabaa in labada dhinac ay ku sugnaayeen dad ehel ah oo xidhiidhkoodu uu isku xidhnaa, sidoo kalena hadda waxaan la soconnaa in ay go'an tahay guud ahaanba isgaarsiintu muddo toddobaad ku dhow. Xaaladdaasi sidee u saamaysay dadka reer Mandheera?
Runtii isgaarsiinta dhinaca oo maaragtay Soomaaliya xaggeed week ayay isbuuc ayay go'on tahay. Badanaa waxay isticmaalayeen tan oo Safaricomka Kenya ayaa isgaarsiinta ayay dadka isticmaalayeen, maadaama mar horeba dadka ay isku xiran yihiin. Dadka marka isu socodkoodii hadda dhinaca Beled Xaawo xaggeed lama aadi haaya, dadku wax ka soo carar haaya ma wax hadda u sii socdo oo dhinacaas aadi haaya ma jiraan.
Ugu dambayntii marka culays intee leeg ba idinku haysaa arrinta hadda ka taagan Beled Xaawo idinka?
Arrintaaniyo way culus tahay, way culus tahay oo gantaalla ayaa ku soo dhici haya Mandheera. Hadda maalin dhow gantaal weyn ayaa waxaa ku soo dhacay bolood oo maaragtay reer Mandheera ay leeyihiin. Ilaahay mahaddii ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa dhib badan ayuu geysan lahaa iyo geeri fara badan. Marka Ilaahay weyne wuxuu daayay dadka ka qabtay. Marka runtii dhib xun ayay nagu haysaa arrintan. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii dagaalkan dadka muslimiinta oo mar walba dagaalamaya oo dadka maaragtay islaynaya oo dhiigga ku daadana, arrintaa in wadahadal la gala, in wadahadal la gala oo arrintaas si maslaxa ee lagu dhameeye oo maaragtay khilaafaadka ka jira la dhameeye oo dagaalkan oo dadka barakicinaya intaasoo kunoo ruux ay ku barakacayaan, arrintaa in laga noqdo oo Ilaahay loo noqdo oo dadka aan la dhibin ayaan ku baaqaya. Dadkayda qiimaha badan oo reer Mandheera in ay maaragtay ay soo dhoweeyaan, gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan dadka walaalahood ah oo soo barakacay oo dhibka aad ku dhacay oo dagaalkan aad maaragtay aad soo barakici, in ay soo dhoweeyaan oo ay fuquuqin oo dadkan maaragtay gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan oo maaragtay wixii loo heli kara ama dhar ama raashin in dadka loo raadiyey oo dadka walaalahooda la soo dhoweeye. Waqtigan weli oo maaragtay oo xagaaga oo maaragtay qabowga uu jira in maaragtay dadkii ay gaajo qabanin oo reer Mandheera maaragtay wixii ayaga ay cunaan ay la cunaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaa kaloon ku baaqayaa hay'adaha Mandheera joogo oo maaragtay deeqbixiyaalka ah in ay u gacan furnaadaan oo dadkan ay maaragtay wax kasta oo musaacado ay siin karaan in ay siiyaan ayaan ugu baaqayaa dadkayda reer Mandheera iyo hay'adaha iyo dowladda Kenya hataa inay dadkan soo dhaweeyaan ugu baaqayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Weytaan oo ah xildhibaan laga soo doorto bariga magaalada Mandheera oo qadka telefoonka ugu warramayey Nimcaan Cismaan. Haddana dhulgariir aad u xooggan oo dhumucdiisa lagu qiyaasay 8.8 cabbirka Richterka ayaa ku dhuftay gobolka Kamchatka ah ee dhaca bariga fogge ee dalka Ruushka.
Waxaana soo baxaya digniino loo jeedinayo dalalka kulaala badweynta Basifiga oo loo sheegayo inay halis ugu jiraan in sunaami ku dhufto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya Maxamed Baashe Khaliif. Maxamed.
Liibano, saas sheegtay, dhulgariirkan xooggan oo cabirkiisa lagu sheegay 8.8 ayaa waxa uu ka dhacay xeebaha dalka Ruushka, waxaana uu sababay mawjado tsunami ah oo ka dhacay badweynta Basifiga, kuwaasoo gaaray dhinaca California, Maraykanka, Hawaii iyo Jaban. Dhulgariirka ayaa ka dhacay jasiiradda ama gacanka Khamjaad la yidhahdo ee fog ee dalka Ruushka, waxuuna ka mid yahay, sida la tilmaamay, kii ugu xoogganaa ee abid la diiwaan geliyo. Afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa sheegay in wax khasaare aan la soo sheegin, laakiin waaxda juqraafiga Ruushka waxay sheegtay inuu yahay dhulgariirkii ugu xoogganaa ee ka dhaca gobolkaas tan iyo sanadkii 1952-kii. Mawjadaha tsunamida ayaa gaaray xeebaha Maraykanka, Libanow, iyadoo hirarka heerka sare ee ka soo jabaya badweynta ay gaareen, sida la tilmaamay, cabir ahaan ilaa 1.1 mitir, kuwaasoo la tilmaamayo in ay si xoog le mawjado u soo jabayaan oo ay cabsi abuureen ah in tsunamidu ay kor u kici karayso. Digniinihii ugu dambeeyey ee dabcan la soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, jasiiradda Ruushka ee ay dhulgariiru ka dhacay, Hawaii, Philippines iyo Jaban waxay hoos u dhigeen digniinaha tsunamiga, iyadoo talooyinka iyo saadaalinta digniinta leh ay weli ka jiraan dhinaca Jabaan. Dhanka kale, maamulka Faransiiska ayaa ee la yidhaahdo ama dhinaca Polynesia ayaa iyaguna waxay sheegeen in digniin la bixiyey mawjad 4 mitir ah oo la filayo in jasiiradda ay ku dhufato oo baddu ay kacsan tahay, sida ay tilmaameen. Hay'adda saadaasha hawada Jabaan ayaa iyadoo waxay, Libano, goor sii horreysay waxay meesha ka saartay dhammaan digniinihii tsunamida, iyadoo hoos u dhigtay talooyinka. Saasoo kale dhinaca saadaasha hawada Maraykanka, gobolka California waxay hoos u dhigayaan digniinaha tsunamida ee welwel laga qabay. Dalxiiso ku sugan Hawaii ayaa u sheegay BBC da in waxa dhacayay ahaayeen wax walaac weyn ku abuuray. Wariyaha BBC da ee Tokyo waxa uu sheegay in kumanaan qof oo ku nool xeebaha Basifiga ee Jabaan ay subaxnimadii hore kaga tooseen hurdada siiriga bixiya digniinta. Marka waxay u muuqataa in hadda marka loo eego xilligii hore ee subaxnimadii hore ilaa iyo hadda in digniinahii qeybaha qeybo ka mid ah dalalka Jabaan iyo Ruushka qudhiisa iyo Maraykanka hoos loo dhigayo, laakiin walaac weli waa jira marka la eego xaaladda hirarka ka jabaya badweynta Basifiga.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo noo soo koobiyey wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhulgariirka aadka u weyn ee ku dhuftay bariga fog. Haddaba waa maxay dhulgariir? Sidee buu u dhacaa? Saamayn intee leeg ayuuse yeeshaa? Sunaamiguna qaybtee uga jira? Su'aalahaas waxaan weydiinay Brofesor Cabdulqaadir Abikar Xuseen oo ah khabiir ku xeeldheer cilmiga dhulka, islamarkaana bara ka ah Jaamacadda Almaas ee magaalada Muqdisho, wuxuuna u warramay Farax Lamaane.
Dhulgariirka waa dhulka qayb ka mid, dhulka waa dhaqdhaqaaqaa, wuxuuna ka dhaqdhaqaaqaa meelaha ay saxan wax la dhahayaa jiro, saxan tectonic ah iyo saxanka kaleto. Qaaradda Africa oo kale kulligeed waxay dul saaran tahay dhagaxyo oo hal saxan ah. Saxankaas waxaa jirta saxanka kale ee dhulalka kale ah meesha ay ku kulmayaan, qarkaas waa meelaha dhulgariirka uu ka dhaco. Inta badan waxaa dhacaysa dhulka gudihiisa ma aha wax taagan, waa wax maaragtay biyo dhagaxaan kulul ee rabaan inay dusha imaadaan. Markay isku dayaan dusha inay imaadaan, meelaha inta badan qararka ah oo saxan saxan kale ka taabanayo, meelahaas waa meesha maaragtay sheekooyinkan ay ka dhacdo. Ka soo qaad hadda Afrika oo kale, Soomaaliya iyo Carabta waxaa u dhexayso saxanka Carabta iyo saxanka Soomaalida oo kale, ama saxanka Afrikaanka. Waxaa u dhexaysa baddan Red Seaga iyo baddan Gulf of Aden. Meelahaasoo kale waa meelaha uu ka dhaco. Markaa ka tago arrintaas oo ah dhulgariirka sida uu u dhacayo, midkan hadda waa aad iyo aad u weyn yahay. 14-kii sano hadda ugu dambeysay dhulgariir dhaco, dhulgariirkii ugu weynaa ayaa loo maleeyaa inuu yahay 8.8, 8.7 Richter scale. Richter scaleka micnihiisu wax kale ma aha, waa dhulgariirada siday u kala waaweyn yihiin.
Qiyaasta.
Labada Richter scale, 2, 3, 4, lama dareemo, aad iyo aad looma dareemo. Hadda Jabuuti oo kale iyo Zaylac oo kale waa ka dhacaa. Mid waxaa dhacaya ilaa 3.5 ah ilaa 4 ah oo aan la dareemaynin.
Cabdulqaadir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo meesha hadda uu ka dhacay dhulgariirkan weyn ee 8.8-da ah ee Basifiga ah, ma waxaa weeye sidaa sheegtay meel ay suxuunta ku kulmaan Oo markii ay kala dhaqaaqaan ama isku soo dhaqaaqaan oo markaas dhacaya miya?
Ha, ha, Haa, meesha hadda ay dhulgariirka uu ka dhacay waa saxanka Okhotsk loo yaqaano. Saxanka Okhotsk iyo North American Plate ayaa meesha ku kulma. Marka weligeed waa lagu yaqiinay inay dhulgariir tahay. Hadda midda kale, geesaha badda Basificada waxay caan ku tahay dhulgariir ayay caan ku tahay. Marka qayb ka mid ah weeyaan meeshaan hadda aan sheegayo.
Waayahay, waa gartay. Marka aan rabno dadka inaan u masawirno waxyeeladiisa, 8 iyo wixii ka badan waxyeello intee la egey geysan karaan?
Wuxuu keeni karaa nambarka koowaad tsunami uu keeni karaa. Tsunamiga wax kale ma aha.